Araxiim. Waxaan ma kuidoliya?
Windoli la soo diray.
Billahi sawirkeeda soo saara kusoo diray.
Bismillaahi Araxmaan araxiim.
Reaction ku dhacay.
Bismillaahi araxmaan araxiim.
Fururihii duratay.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Wallahi
Dadkii dadka bedeli jira soo helay.
Kuwindooley maalaha furyaha durataba.
Haaya Daahir.
Ma adig yaa lagu celila haba?
Ayaa cadaalad maxaa ii geysay? Danaa ii geysay.
Danta ku geysa maxay idin?
Lacagaa lee sheegay.
Maxaa lagu dhaha?
$100 loo siiyaa la dhexayeysiiye.
Kaamirada caadi usoo fadhiisa bay horta, caadi usoo fadhiiso, waa lagu tijaabiyey gabadha dawadeeda.
Ma calaa lagu dhaha $100 macnaha dooligaa lagu tijaabi jiray, sunta gaalada ku tijaabi jiray, maa lagu tijaabiyey?
Haa.
Sharaf dhimata. Okay. Waa Soomaaliya saas waay. Soomaaliya saas. Soomaalida aan leenahay ha noo degto, dowladda ha noo noqoto, cadaaladda aan ka sugeyn. Waa meel qofka bini aadanka lagu tijaabinayo. Fiirsha afka soo noqday. Sug sawirka.
Daahiro, mi maqashaa boowe?
Ah.
Ninkeedana wuxuu dhahay, mataqaanaa ninkeedii.
Arag.
Wuxuu dhahay haddaan rabto inaan ku furo lacag isiiya camal no ka waraysa, ma fahanti?
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Gabadha magaceeda la arkay qaab doole ahaan lagu tijaabiyey.
Dadkaan oo kale waxaa la rabay in la dhaqaaleeyo. Qoftaan oo kale in la dhaqaaleeyaa la rabay. Dadka sidaana annagoo ku maadsannaa. Waay maxaa naga qaldan? Ama annagana autism naha isli. Soomaaliya ma autism yihiin? Ama waxma annaga naga qaldan horta? Aan taataabanno.
Way yihiin, way yihiin.
Cilmi aan taataabanno.
Kulligood autistic waaye.
Ha, sababtoo ah saa oo noolnaha waaba nuuc kalaba. Waay qoftaanoo kale waay ay ku dhici kartaa in afkeeda la yidhaahdo qof bini aadana weeye, hooyaa dhashay ayada. Iminka dadka qaar laga yaabaa inaad u aragtiin wax yaroo liita, laakiin inay iskala sarraysa laga yaabaa dadka iskala sarrayso amay ka karaan badanta ummadda. Say ku dhici kartaa in korka wejigeeda saas loo galo oo la yidhaahdo kiimika? Bal nooga sheekay wixii kugu dhaca, nooga sheekay.
Horta ayadar waa lee wacay.
Haye.
Waxaa leedahay sheeg deeqmi ahaa xayeysiina abaanahay. Ee maas maas naga xayeysiis waaye. Ana dana ii geysay ciyaal ugu xiriir ciyaal la jaahaya oo hooyo ka dhimatay, hooyo aabo ahay. Biyaa la rabaa, korontaa la rabaa. Anna ayaa dhaha xayeysiina waa leesoo maxaa dhaha dhow wax dhib ii keenay, qof iska jirina ahay, gacmahaas iska xanuunaya, neerfa qabto. Hooyo dhib kuma keenaysaa la dhaha, ee caadi waaye. Haya waayaan dhaa waa iska soo qaatay $100 waana soo xayeysiiyey.
Haye.
Caruurta ebrarta markaas waa la jiiftay, yaan dhan waa xanuunsanay. Ninka waa waxaa dhahay walaalow sas isas isasaa jirto, faruurtana way xanuunaysaa dhahay. Taleefanka iyo maqonaad iyaanta ma isoo wacayabo, qalajiyo cun loo ilaahay, qalajiyo cun, qalajiyo yeel, iyaanta dhan waa xanuunsanaa.
Isbitaalkaas magaciis maxaa leedahay?
Wallaahi magaciisa ma aqaan, waxuu ku yaalay meelahan meesha wax loogu soo diro waaye, Farxiyo Allah u naxariistee, meesha loogu soo diro waaye.
Marka adiga ma laga yaabaa inaad u dhibato waxaan?
Nasiibkaa qabaa haddaa dhinto, maxaa Allah ii naxariisto, waxuu ila ii qoraa gafaan gafaan.
Wallahi, caadi isku dhigtay gabadha.
Marka waxa lagugu duro maxay ahaayeen?
Yaa.
Waxa lagugu duro maxay ahaayeen?
Ee geedna maxaa waayo cirbida oo sheeg oo afka lagu dhidhiijiyo farwaraa, ma aqaan wuxuu yahay. Anina aabeen u sheegin.
Wax taqaanidba Adiga.
Ma aqaanan, waalidkee busho iska aasti, waa soo xayeysiiyey.
Haye.
Aabbe mooyaan qof uma sheegin, waa iska baxay, waa aasti, waa soo xayeysiiyey, waa ku xanuunsayaanne.
Yaa ku soo xiray? Yaa ku soo xiray weydii Daahiro.
Wax xanuuna gabadha ma haya haddaba? Xanuun ma kugu hayaa baay?
Maya hadda dadkii fiicanaasna yaanta waa xanuunsanaay, kaniiniyaal iyo xaa lay soo qoriyo bamatooyin iyo waxaa lay soo qoraa iska isticmaalaya hadda.
Inna lillahi wa inna
Yaa kugu soo xiray?
Luuq oo ila soo hadlay oo isoo sheegay, wiil ay soo wacay, soo sheegay lambarkeega WhatsAppka uu saaran yahay, TikTok oo ii soo wacay.
Gabadhan waa dhiban tahay Daahirow. Niman waaweyn oo suuqa u furan tahay kaalin wax noo xayeysiin.
Isbitaalkan ha la soo helo isbitaalkan ummadda dhibaateeyey magaciisa ha la soo helo.
Yaa. Dad badan buu dhibaateeyey, dabkuu ku yaalaa, magaciisa waa la yaqaanaa, dad badanoo yaqaana, anaana kuu keenayo meesha ku yaala telefoon number.
Magaciisa Magaciisa soo qora hadaa taqaanid.
Magaciisa soo qora, dabkuu ku yaalaaye.
Isbitaalkan tallaabaan ka qaadaynaa, soo keena.
Dadkeena qaar xabadaa dilay, qaar cirbadaa lagu dhameeyey, war waa dhibaataysanaa wallahi billahi.
Daahiro, weydii, wax warqada maa laga saxiixay? Wax maa laga saxiixay?
Daahira, wax laga saxiixa ilaa abuurta ma jirto kowdhe. Gabadhaa neerfay qabtaa, gabar xanuunsan waaye. Gacmaheeda arag, fiiri, neerfaa saas u galay. Qof asagii xanuunsan oo kiniiniyaal iyo daawooyin neerfa ah qaato inay cirbado loo adeegsado waxa waaye dhaqan Soomaaliyeedna ma aha.
Abay, gacantaa tus, gacantaa tus, gacantaa tus.
Gacmahaaga tusi dadka.
Gacmaha
Fiiri ilaahay ku dheer Daahiro. Fiiri gabadhaas.
Waa qalalan yihiin gacmaheeda, neerfaas iska dhig.
Wax malaga qaban karaa la dhahay Soomaali.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Qoftaasi dawo ku tijaabinaya, ka waran?
Waxaa la dhahaa quruxda Muqdisho la dhahaa, meesha dabkay ku taallaa, luuqa lagu soo qoray stos.
Maxaa la dhahaa quruxda Muqdisho?
Quruxda Muqdisho la dhahaa. Lambarka laga ayada laga wacayna ha soo dirto Abshii ka qaad meesha. Lambarka laga wacay.
Hay hay. Lambarka iisoo dirdaa hayso.
Nasiib Hospital miyaa?
Abay, labada gacmood miyaa mise hal gacan waa saas kaa ah?
Labadii gacan saasay yihiin.
Labadaba waay.
Tan kalena?
Labadii gacmood.
Deeqoy, Nasiib Hospital maa la dhahaa? Magaciisa ma xasuusataa?
Oo ku yaala inta ku yaala ay gubta dabka miyaa ah? Meelahaas ku yeelaaye. Waa wacadirad oo ii qabo way teleefanka.
Quruxda Muqdisho maa la dhahaa?
Fiiri, wax warqada oo kusoo siiyey ma jiraane?
Abay, degan muhiimadooda
Wax warqada oo kusoo siiyey ma jiraan marka daawooyinka lagu
Xayeysiinta aa samaysa aawe oo 100 lagu siiyo xayeysiinta ka dhex arkaynaa magaca.
Muhiimadooda inay gabadhan ku xayeysiistaa bis ahayd.
Xayeysiis le aheyd le $100 ay siiyeen baahiyaan heysay ayaan.
Aawe videogaasaa laga dhex arkaa magaca mogta, aawe xayeysiinta laga
Fideoga xayeysiiskii lagaa duubay aawa markii lagu diraay, Deeqo?
Iyo ciwaanka weyn oo yaala, ciwaanka weyn.
Ciwaanka weyn wuu yaala, anaa kasoo dejinaya, anaa kasoo dejinaya ciwaanka weyn, Daahir.
Ciwaanka oo Queendol buu yaallaa.
Kuindooli, haa.
Ciwaanka weyn oo soo siiyeysa haa.
Soo sheer garay hadda. Inna
Wallahi miskiintan waa dhibantahay wallahi.
Intaan ka dhexgelayaaye Kuindooli, Queen Dheemana ugu qoran Queen.
Waddan waxaan joognaa cirbadihii la isku tijaabinayo, bini'aadankaa lagu tijaabinayo, xoolaha loogu talagalay. Qoriya ilaahay yaqaan.
Markasta rarta saarantaa raadineynaa. Bareefad maa gelise? Qufulka maa gelise?
Okay, haa, ciwaankan kana ii kacsanoo. Habeen
May, waa ogahay ee wuu xiran yahay soomaa, anaa kasoo dejinaa marka daar waa soo laabanaa kanaa kasoo kicinayaaye.
Inna lillahi wa inna raajicuun. War dalkaana xun noqona, fiiri, wax aan noqonin beenaan sheegina, hal xaba noqon mayno. Inta qofka maskiinka ah la ugaarsanayay, inta qofka maskiinka ah ya hal xabo oo noqonayno haba yaraatee ma jirto.
Daahirow, xaquuqdeeda inaan raadinin isku day.
Aniga mar horaan ka quustay wadanka Daahiro, wallahi.
Gabadhan dhibaatada loo geystay in asaga in laga qaado ninka saan sameeyey.
Wadanka mar horaan ka quusto wallahi.
Wala dacweeyo.
Bini'aadanka lagu tijaabinayo cirbadaha xarun waa niyo.
Waana qaladaadka adduunka ugu weyn mogido.
Ma toosayo wallahi. Bini'aadanka waxay ku dhamaadeen saaxa, marna xabad, marna waxaa waay saan dhibaatadan.
Xitaa kuwa daawada Soomaaliya keena xataa waa noocaas mogtaday. Daawada Soomaaliya laga isticmaalo dhan Hindiya laga keenaa. Waa fake way.
Inaad $100 keliya ta hesho aa naftaada halis u gelisay.
Maskiin waa mataqaanaa.
Hadda boqolkiiba ma hayo, boqolkiiba ma hayaan.
Waxaana malay.
Gabadhan waxaa laga yaabaa hadda inaysan $1 ugu jirin akoonka.
Daahir, numberka lagu soo qoraya, numberka isbitaalka u malaynaa waa kasa. That's a number.
Quruxda Muqdisho waa kaasaa, wallahi way soo qoreen.
Daahiro, waxaa kaloo lii sheegay dadka waxaa lagu dhahaa wejigaa lidiin cayilina, waa laga duraa wejiga xataa dad.
Hubino, aan
Mid kale idiin sheegaa, nin caana oo waxaa jira.
In la soo xiro dhaqaatiirta joogtay kulli waxaa ka shaqeeya in la soo wada xiro britooda.
Daahirow, ninkii ma xasuustaa wiilkii oo maxaa la dhahaa magaciisii, odaygii magaciisa muxuu ahaa, Saleebaanka ahaa?
Waxaan kaloo u sheegayaa diyaaradaha ganacsiga, diyaaraddii mar dambe lagu soo raro qudaar laga keenaayo dal shisheeye oo cambe iyo moos iyo yaanyo dambe iyo sidii tufaax keenta dalka, ha ogaato tallaabaan ka qaadaynaa, meediyahana waan ka sheegaynaa, tallaabaa laga qaadaa.
Wejiga laga duray.
Dalka beeruu leeyahay, beeraha dalkeenna liinta ka baxda iyo moos ka baxo ayaa la cunayaa. Dadka Soomaalida waxaan leeyahay, kansarka waxaad ka qaadeen waa kalluun laga keenay Jayna iyo qudaar bacaysan oo dibadda laga soo dhoofiyey. Afkiina ha saarinina, cabitaanka la soo shiidana wakti buu leeyahay, waa lagu dhintaa. Waxa kansar baa laga wada qaaday cabitaanada yaalla dukaamanka iyo subermarketyada. Waxaa jira maado lagu shubo oo urka u diidayso, maadadaas kansar laga wada qaaday cabitaanadaasi. Wasaaradda caafimaad iyo fayadhowr iyo shaybaar iyo labatoor la soo saar ma leh. Waxaa laydinka rabaa ka fogaada diyaaradahana. Waxaan leenahay ha la baaro diyaarad dambe ee keenta qudaar dalka, leesinka ha lagala noqdo. Dadka waxaa u caafimaad badan inaa cuntaan galleyda, inaa cuntaan digirta.
Inaad cuntaan waxyaabaha dalkeenna ka baxaa fiican. Soorta waxaa istimcaala iska daaya ee buskudiiqan iyo baastaan dhacday la cunaya iyo bariiska. Horta waa cudurba, bariiska waa lagu baaba'ay dadka, bariiska waa lagu baaba'ay. Waxaan wax dhaca weeye, waxaan quality lahayn Soomaaliya ka soo dhoofiyaa. Caafimaadkiina ilaaliya. Haddaa u baahan tihiin kalluun, kalluunka ugu fiican wax la cuno. Badda intagtii subaxda kasoo jallaabta ama xamaluunta kasoo gata, waa $1 ugu dhergeysaay. Maxaa ku dhibay? Xageen gaajo ku aragnay? Diyaarada waxaa arkaas soo degaya oo sida kartoomo oo qudaara wada. Qudaarta annaga Afgooye aan laga helayn oon Balcad laga helayn, xagee laga keenaa caalamka? Waxaa arkaya dooro laga keena Turkiga oo Xamar lagu cunayo. Maxay tahay waxa dhaqan xumada? Haye, kuisoo magac sheeg.
Waa kuu soo diray fiidiyoga.
Okay, sug, hal mar sug, hadda fiirnaa.
Ha, labada telefoonba waa kugu soo dira, no, labada nambarba, kii dambe oo habeen dhawta ii soo qoraysay.
Isbitaalka jiifta Wallaahi gabadhan miskiinta waa dhimatay.
Oo qaaska waa cirbadiyaa lagu mudayaaba, cirbadii saas dalaq dam dalaq dam uu si leeyahay. Laakiin Daahir anaa isdhahaya kastoo yaro xoogaa oo af yarta dadka kugu caayaanaya.
Wallaahi wejigan cirbadaa la iskugu diraa.
Ha, wejiga acuudu billaah. Maya horta aniga waaba af yarta ummadda nafta igaga qaadin, waxay isdhahay xoogaa afka soo weynayso.
Hadda maalin Soy soy waxaa bilaabatay maalin dhaweyd barnaamij ah dadka gaagaaban waa la dheereha moogta, lafaa lagaa jibinaa, laf kala bira lagu rakibaa, noocaasaa bilaado.
Maya, waxaa la keenay Qoorta intii mare lagaaga xiro oo lugahana biro lagaaga xiro, sas lagu kala jiidaa, ma fahamte?
Indhaha ka fiiriyo wadayma iga deeqdaa weliga waa gaabnaa karaa. Bal fiiri
Waa arka walaa Facebook oo ku arkay.
Waa gaabnaa karaa la dhaa wallah, xaaladan xaalad ii dhanta malaha.
Aniga anaa halaysoo dheereeya soo soo.
Kaaga daran, nacalla idinku ooli weyse, nacalla idinku ooli weyse. Waxaa kaaga daran say isu qalqaloocinaysa san xunan yaroo dhunjaqa iyo indhahaas ka sisinay. Nacalla idinku ooli weyse, allaxay nagaha oo doqmo yihiin.
Ayada maaha $100 daahiro, $100-ka.
Wasqalqaloocihe idinkii dadkii waxay isiinaysiin caafimaad darro. Iimaanka ladinka qaad oo caafimaadka ladinka qaad. Bal waxaani waxay ku sameeyaan ummadda Soomaaliya. Alla meeshaan maxay lugooyo taallaa dalkeenna. Ninka waa kanaa, ninka waa kanaa qaa'inka. Tillaabaan ka qaadayna, tillaabo ha ka shakin, anaa kutusaa in tillaabo ka qaadno. Bal fiiri, way isqalqaloocine ayagii oo ayagiyoo laga dhaansanaya iska dhigayaan inay raaxa ku jiraan. Iska dhigaysaa naag isqurxinaysa iska dhigay, markaasaas doqonnimo aqasay calee. Bal fiiri, bal fiiri, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Fiiri, waa kaa magaca mujadin, maxaa la dhahaa? Obesity mujadin.
Obesity, obesity yaaba la yidhahdaaba, obesity.
Dadka may cayiliyaan? Obesity waa cayilkee.
Maxay tahay magacay la baxeenaaba faniye?
Ninka qaa'inka ah halkaas wey, ninka fadhiyo telefoonku hadlaa maaragtaa.
Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun.
Daahiro, tan kale waxaan kugu daraa laba gabar.
Waa ware, macnaha obesity yaa lagaa dhigaa waay, macnaha waa lagu cayilinayaa waay.
Fiiri. Maya, King Qarsho hadda waxaa la isku haystaa laba gabaraa ku dhimatay, soo mugid xaaladan hadda taagan la isku haystaa.
Marka dalka dowladda
War obesity adduunyada waa lala dagaalamaya.
Bal maamulka jiray dowladda waxaan dhiikanaga u dhacay anima nooli, waxaan qurubka arag qof yar weeye looma ooyaan ah. Bal fiiri, $100 la siina caaf dooligaa lagu tijaabshaa. Marka dawooyinka soo saaraan dooligaa lagu tijaabshaa. Ayada ma dooli u agta dooli umaleyn miyaa?
Daa laakiin waay license loo siiyo ee ay ku shaqayn karaan dowladda waay u siinaya macnaha aan license wasaaradda caafimaad.
War meeshaan Waxaan dowlad maa, fiiri, Soomaaliyan kuri waxaa laga cunaa kuri waxa dheertiga. Ani Soomaali ma joogin, wallaahi inaana hal maalin aana baasti bariis afka saarin, sababtoo ah bariiskii baasti Soomaaliya keen waa dhaceen, burka wuu dhacay, waxa la keeno ma laha meel oo micnaha lasoo marsiiyo oo faydhowra oo la hubi male. Dawo dhacday, cunto dhacday, balaa iska keenaan dadku maarkino waa iska dhimanayaan Soomaaliya. Waxaa kaaga daran qofaa waxaa lagu dhahayaa OCU maa la dhahaa meesha, maxaa la dhahaa dadka la geliyo aa la geliyo.
ICU, ICU.
ICU. Qofka waa dhintaa lagu leeyahay, macnaha qofka haddii waa dhintay hore laga duuga, xitaa lama hubinayo dhintay kale lama hubinayo.
Aad iyo aad.
ICU-gaba hadduu qofku galo waa geeri, asoo noolba hadduu galo waa saas ku dhintay.
Ha, bal hadda gabadha Ilaahay ku dhaashay dhib ku dhaca fiiriy, waa $100, waa $100, waa $100.
Adeer, soo xir dadkan.
Ilaahu duruufta, ilaahu duruuftana dadkeena ka qaadi akhi, duruuftana.
Dadkan sii
Maa ninkaan beri waa xiray, ninkaan anaa ka hoba beri waa xiray, beri waa
Dadkaaga xataa
Waxaan kaloo idiin raacinaa meeshaas, fiiriya, xildhibaano iyo shirka ku ah, soo mugid.
Aawo. Wasaaradda caafimaadka aawo, maxay qabanay? Ma tallaabo ay ka qaado?
Isla ayaga leba shirka ku ah meesha, soo mugid baa.
Maxamed Akshayow.
Nin waxaa jira oo bulshada caanka ah oo legend ah, waa taqaanaa, oo wejiga hadda kor laga duri jira, ma xasuustaa?
Ha, wuu xanuunsaday, wuu xanuunsaday, ha.
Hadda sakaraad waa ay sariir u saarayaan, Daahirow.
Ha, lajak isqurxi, ha.
Ha, ninkiis qurxiyey hadda sakaraad waa sariir u saarayaan.
Sheego kaloo siraa idin sheegaa.
Kee waaye? Hebelo jacaylo waa.
Jacaylo, haa, aabbaha jacaylka.
Toraha, ha.
Aabbaha jacaylka hadda tacbaan waaye, cirbadihii yaa dhibaato weyn gaarsiiyey.
Tinta wejiga babcu iska dhigay.
Ma xasuusataan in Bilaal Bulshaawi oo wilbaca caloosha laga gelina?
Yes.
Waa uga jirta, ha.
Oo xayeysiinayay.
Ha.
Haddaba bacdaasi been bay ahayd, caloosha lagama gelin, lacag buu ku qaatay. Anay la ii sheegay waxaa lagu tashkiilinaya dadka buurbuuran ee isbitaalka yimaadaan oo bac la geliyo.
Waxay ku dhex qarxday. Yaa aamina ba caloosha laga geliyo ugu dhex
Ma isticmaalin, lacag uu qaatay $1000, wuxuu xayeysiiyey oo dadku xayeysiiyey in bac caloosha laga geli karo. Marka $1000 uu qaatay Bilaal, kunkaa dollar imise qof oo u dhimanaysa, imise qofood ayaa nolosha waayeyso ku daya Bilaal Bulshaawi dhaysa mataqaanin?
Wax badan wallahi. Hadday qaraxdana, Daahiro, waa dangerous ma ogidow.
Baashaas Turkiga ka jirta, haddii kugu qaraxda halis waaye.
Haa, nin dhan oo social media caanka oo hadda noo yimaado $1000 aan ku sii karna 5 daqiiqa gudihiis.
Asaa samaynaya.
Inuu nolosha dadkeena muwaadiniinta ahay u baabi'iyo $1000 ka war.
Waa xaqasulnaasnimo tan ugu
Waa qeyr mas-uulnimo waay.
Dadka bacda isgeliya, xataa kuwa Yurub bacda isgeliya kulligood hadda waxa waaye halisay ku jiraan.
Daahiro. America xataa way jirtaa, moogtaa, daaweyna lagugu fiirinaa, lacaga lagu siinaya. America xataa way ka jirtaa waxaas, meel kasta waayo.
Way xanuun badan tahay, disgusting waa, laakiin saan Soomaali way dhamaatay, meel walbay ka dhimatay Soomaali, meel walbay ka dhimatay.
War aniga waxaa diiday xataa ilkaha biraha lagu xirnaa, xataa waa diiday wallah, wax kala ka hadla adiga.
Waa meesha keliya laga qaada xanuunada waa afka xamar.
Haa wallahi billah.
Ee dadku u dhintaan.
Weyn waa lahaa karaa la
Aidiskana.
Kansarka loo dhimaaday waa dawada.
Acuudu billah. War waa balaayo, balaayo doono waa mugta.
Fiiri dawada maarkino oo marka oo afka lagu xiraayo biraha oo flasiha maaragtay ay wada laqeen baashaas, baa dhacdo weeye, dadkii kansar ka wada qaadeen.
Wallahi waa
Gabadhi ma xasuusataa oo indhaha wershakeeda la joogi jirtay Xamar, ii sheega?
Ha ha ha.
Oo sportiifka ahayd, ii sheega, oo Oo dadka caawin jirtay.
Gabadha dadka caawin jirtay. Si fiican.
War magaceed muxuu ahaa?
Waa kugu daraya soo bilaabaa.
Waxaa la dhihi jiray magaceeda ugu wareegsanaa.
Kuwiin doliyay, wallahi khataraa ku jirta wallahi.
Gabadhii ma jirtay oo caanka aad sheeg magaceeda?
Xooshay, Xooshay, Ikraa Xooshay.
Xooshi, ha ha ha.
Xooshay ilkaha loo xiraayay ay ka qaadda kasar.
Waana u dhimatay.
Way u dhimatay.
Wallaahi aniga saalada inta kor aan dhahay suu Ilaahay ii sameeya ku qanacsanaa, iga dhaaf.
Midda kale qalad waayaba niyaho.
Weliba ana Turkiga wallahi.
Waxyaalaha qaarkood maaragtay Abuurta Ilaahay in la bedelaa ayada laftarkeeda dembi.
War qaabkan Ilaaha ii abuuray.
Abuurta in la bedela dembi weyn waaye.
Saxuu iigu abuuray.
Adiga ashkee, aniga adiga isku cuduranaay. Lakabkeyga waa heesa karaa le wallahi Lakabkeyga waa ii joogaa le.
Wallahi baa Yaasmiin, saalada waa fuula wallahi. Saalada inta fuula dhahay imaa mahadsantiin, iga dhaaf. Ilaahay
Abuurta Ilaahay in la bedelaaba qalad weyn ahba mogido, qurxin waa dembi, yani Ilaahay abuurkiisa
Hadda gabadhaan maxaa ka yeelnaa? Hadda nimanka horta beriya aan ku dacweyhayaa marka oobiga la qoraayo lagu yeerayo tag.
Daahirow, maadaama $100 darteeda ay gabadhan dhibaatadaas usoo gaartay. Soomaali Maxamed- Dhiigbaxa.
Horta Daahir, gabadha gacmeeda maarag, gacmeeda maarag.
Tus gacmahaaga tusi.
Joojina loo sameeyo.
Gacantaa tus bay gacantaa tus. Gabadha neer bay qabtaa soo Bal fiir, Ilaahay kugu dheer, Daahiro.
Gacmaha ka qalqalocan tahay. Wax ma qabsan karta xataa.
Qofta saasay duraayaan gabadha.
Haya.
Wallahi yahuud waa, wallahi wadanka wax ka socda.
Daahirow, dhiig joojina loo sameeyo.
Nambarkaaga yeerso, dadaa laga yaaba inay kusoo caawiya wax kuusoo tuuraya. Nambarkaaga yeerso, adeer.
Dhiig joojina loo sameeyo.
Intaa sheekayseen dadaa wax kuusoo tuuraya, nambarkaaga yeerso.
Waraa 489 437.
Maxaa reer Soomaaliya maxaa nambarka u bobsisay markaa yeerinaysiin?
Tartiib u dhe, tartiib dhe. Hadda bishimahaagana wax la fahmaya ma jire, tartiib u dhe.
Waraa 4 waaye 89 437. Xareero waa amaadee.
Nambarka ma lay soo diray aan wacay? Nambarka ma lay soo diray aan wacay isbitaalka?
Lambarka korka ma aqaanane. Ul uqaaya garaac.
Gabaray, ku celi bal, ku celi, maxaa dhahday furaha hee?
Furaha 4 waaye 89 40 27.
Sax waa.
89 40 27, okay.
Ku soo celceliya marka, ku soo celceliya.
Please, gabadhaas $100 darteed ee waxaasoo xaalada ee u martay, qof walba waxaa awoodo insha Allahu tacaala u dira.
Wadi kara faanta qaad
Ilaahay iyadana ha u dhib yareeye, una duceey inuu Ilaahay u dhib yareeye duruufta waxaas keenayso, duruufta keenayso.
Magaca ku qoran sheeg, Queen Dolly.
Saariis Xuseen oo qoran.
Ah, lambarkana haddii lagaa soo waco oo iska ilaaliya dadka soo wacaya.
Waa kici karaa.
$100 isku tijaabinaa ka war.
$100 lifekeeda, nolosheeda dhamaan riski gelisa.
Queen Qorshow, boqol dollar baahida maaragtay baahida qofka duruufaysan loogama faa'iidaysto.
Ah, cause baahida keenaysa.
Waa disgustinimo weyn waay, ma fahanti? Qof iimaan leh, damiir leh waxaas ma samaynayo.
Absolutely.
Jawaabay saxra dheh.
Qof damiir leh waxaas ma samaynayo.
May, laakiin xayeysiin waa fahmay. Iyada mayna door bidin oo iyada macnaha ma aadin inay xayeysiiso, wax xayeysiiso, wax la xayeysiinaya qofka inuu isticmaala qasab ma aha.
Anaa ashtakeeda
Waxaan kaa rabaa, dhegeysta, waxaa la soo weydiiyey kuwa booliiska hadda ka hor kuwiisooso iyo lacag ku aruuriyay maam isbitaal ku aaday?
Aniga?
Haa.
Maya.
Lacagtay kuwiisooso iyo ku aruuri jiray maxaa ku qabsatay waagi?
Oo miicisigii oo TikTok ka baxsay maaho.
Haa, ma afkaa ku samaysatay, ilkaa ku samaysatay?
Waxaa TikTok ka baxsay dukaaniis oo dhinac dhinacii waxaasa ku samaystay, waan la cun dukaanki.
Marka tigitaankii aa meeshaas tagtay Fartuun Balbalaarkii kuwiisooso iyo lug kuma lahayn, soo ma shaqo kuma lahayn?
Maya, soo iyo kafartan ku jirin. Hadda dhawa eed ay xag soo wareegtay 6 bil walaag soo wareegtay.
6 maalmood.
Haa.
Yaa daawadan 6 maalin bis maa ka soo wareegatay?
Haa, 6 bil.
Within 6 days gudaheeda maa sidaa ku noqotay?
Haa.
Ah, Daahir, arrinkaa intuu macnaha qoyan yahay in qoladan la xiriiro waaye.
Taas waay.
Waaya, nambarka 27 u dambaysa soo maa nambarkaaga?
Haa.
Waayahay, qof kastoo waxa ugu tuuri karta u tuur. 27 nambarka u dambayso fiirso, maxaa ku soo dhacay?
Wax ma ii soo dhicin weli.
27, 6 bil, 6 bil maa tiri mise 6 beriyaa dhahday?
6 bilo, 6 beriyaa ku dhahay.
6 days, 6 maalmood.
Haa. Haa.
Ha, 6 maalin macnaha 6 maalin waa aan last ana Tuesdaydii hore, waa Tuesdaydii hore, macnaha Talaadadii hore miya?
Wasaqda jirta ka saar.
Ma la fahmaya xataa Bil, maalin iyo bil lama fahmaya, Daahiro.
6 maalin. 10 ma dhamaaday, 10 beri ma dhamaaday.
10 maalin ma dhamay dhowsaa, not a month, waa a day, waa days.
Waa week Week, hal week waaye.
Alla ilaahow yasir yaa rabbi.
Muuqaalka hal week oo ku jiraa.
Wax ku weerari kara malaha.
Xitaa hadda waxay halis ugu jirtaa intaa sheegistaas ay sheegtay xataa inay u dhimato macquul waaye, mogidow.
Wicitaanka waa yidhaafaan.
Wicitaan ka dhaafee, gabadha wax u tuura, shanta doolar, halka doolar, 100-ka doolar, wax u tuur tuura ay biil ka dhigato.
Me haddii ay dherag u dhimato maalmahan, dherag haddii ay u dhimato,
Ayagaa dileen.
Aad iyo aad.
Iyagaa dileen.
Hadda waa halis ku jirtaa. Haddii isbitaalkaas laga hor tago oo la xiro oo sharciga la horgeeyo, wax badan waa badbaadi doonaa, wax badana badbaadi doonaa oo noocaas oo kale ah.
Daahir, dhakhtarkaas shuuto u baahan yahay inay is arkaan, shuute in ay is arkaan yuu dhakhtarkaas u baahan yahay.
Kan wasaqa ku jirta, wasaqa ka saar.
Ma nooli ha dhehe, isagana ma nooli.
Wasaqa ka dhex bixi, wasaqa ku jirta.
Waxaan soo dhahay baahiya ii geysay in lasoo saaro maxkamadda.
Exactly.
Gabadh lambarkeeda ma soo qorat, ma soo qoraysid? Gabadha at least gacan qabad ha la siiyo wallah. Gabadhaas oo ku caawiya wallah.
Please, dabcan gabadhan xaaladan waxay u marayso waa duruuf darteed. Qof walbo War $5 xitaa haddii aa awoodaan $5 daacan jeebkaaguna waxna kama
Ah, sax.
Hal doolar, $1 xitaa hooyo, $1.
$1 xitaa wax bay u gashaa. Weliba qaarkeena dadka Maraykanka joogaan dee waa ogsoontihiin, $20 waa un one meal waay. Gabadhaasna wax badan ay u qabataa marka duruufa u geysay.
Wixii aad sii kartaa siiya, Soomaalinimo waa gabadheedu.
Qof walba Qof walba kabaheeda ha gashto.
Wadanka King Karshow fiiri, waxay ku leeyihiin mataqaanaa qofka indha adeega meesha ka jira waxaa waa ewel baa la dhimanaya cajalad Ahmed boqolkaasaa ii darban.
Anaa isbitaalka ka dacweyn, lacag fiican ka qaadaaye, magtada ka qaadaaye, wax sii siiya ay ku noolaato. Isbitaalka anaa dabagelay, anaa intusaa isbitaalkii qaylan adsulay, isbitaalkii oo lasoo xirxiray oo magta looga qaada, anaa ka ballan qaadee. Gabadha wax u tuurtuura ay transport iyo ka dhigatay magaalo joog iyo biilasha ilmaha ku xiriireen.
Maasha Allah, lambarkeeda kusoo celceliya. Gabadhan waxaa ku dhacay isbitaalay tagtay, cirbada oo bishimaha la iskaga duray ku dureen nooxay $100 lagu siinaa.
$100 ku xayeysiiye ilmaha ku diray.
Haa, cirbadii lagu durduray. Markeeda horena qof neerba qabtay ahayd.
Waayo, faataxada marno oo fasaxaynaa marka. Waayahay, waa lagu soo wici doonaa, booliiska ku soo wacaya. Waxaa la rabaa meesha inaad geyso, booliis soo tusta laga rabaa. Anaa weliba anaa kuu soo xirinaa kuwa booliiska, ma fahamta, si meesha u tusto. Waaya, qof wax u diraysa miyaa jirta ama Biblekayga wax u diraysa? Waxaan 5 daqiiqa siinayaa oo macnaha 5 minute. Haddaa Bibleka wax u dirta anaa usii tuuraayo, haddii kale ayaa toos ugu dir. Haddaa Biblekayga kusoo tuurtana 5 minute, 5 minute kaa siinaya. Kadib waxaan wareysanaynaa ninkii oo 5 minute waxa u diri karta u dir oo telefoonka ugu tuur ama seeraha Ifraax ugu tuur ama Ilaahay kuma sabadidee Biblekayga ugu soo tuur, anaa usii tuuraayo. 5 minute.
Guys, ku socda, ku socda, insha Allah. U bobsiya, u bobsiya, maadaama ay $100 nafteeda halis u gelisay. Waa wax la'aan waay, ma fahanteen? Waa qof duruufaysan, dhibaataysan, xanuunsan. Bal waxaa awoodaan halhalka, laba labada, shan shanta, boqolka, kontonka ku dira, ka farxiya miskiinta.
Waa qofkii ay ka go'do, waa qofkii u arka inay mudan tahay wey.
Ah, aad iyo aad. Isbitaalka magaciisa sheegaa la leeyahay. Taas waa la helay, magacii waa la helay.
Isbitaalka magaciisa.
Magaciisa, haa.
Haye, fiiri wax lacag ku soo dhacay sadaqaa.
Halo. Waa. Mashquulkii waxaa ka tacday. Hore oradan hayso.
Muxuu ahay ninkaa ku xanaaqday?
Nin dan la'aan hayso mashquul maa tahay qolaha. Waa ku waaye. Acuudu billaahi bismi. Qofaa xiisoo tuura 40 doolar.
Laa ilaaha ila Allah.
$4 ma heshay?
Meeshaa lagu qoray.
Midaan naf ka raadinaya gawar.
$40 buu ka tuuray.
Haa.
Maasha Allah, $40 lacag fiican waay, maasha Allah, maasha Allah.
Dabka waa u shidaa.
Haye, haye, nambarka cilaaqada u dambayso.
Please, waa drive garaynaya, luuq iigu qor hal qofood, luuq lambarkeeda luuqa iigu qor insha Allah. Gabadha waxa iigu kaa soo dirta kuu soo diraya.
Facebooka fiiri, maxaa ka wadaa? Facebook waa ku jira, waa kana fiiriyey Facebook, maxaa problema ka jiro? Haye, Facebook waa kan, haye, waa kan, waa i free messengerka. Haye, dadkeena Soomaalidu.
Gabadha xaaladaas ku jirto maa mid inuu ka xariifta ma u wacay?
Ah, lejan soo wacay. Waa mashquul maa tahay?
In xoolaha raggeena laga ilaaliyo xaaladaasaa ku maraynaa, xoolaha in laga ilaaliyo.
Mid lejana soo waca nafar.
Gabadh iska miskiin oo iska dhiban, busy baa tuu weydiiyey balaa sheeko xun ma axadkaas waa mid abgaal ugu yaraan.
Harmeedkii waa ka wasaa.
Baracan caadi.
Waa arrin xanuun badan, wallahi, wallahi.
Waayahay, hal daqiiqa u hartay. Hay, lacagta fiirsan meeqay ku
Haddaa ani kula hadli waaye, Daar Calasow, ani haddaan kula hadli waaye ma ituure?
Ya Daahir Calisow, muudka kasoo bax, hadal.
Haye, maxaa dhacay?
Haddaa ani aan kula hadli waayo, ma ituure?
Oo ah?
Hadalkayga dhan saan ma u jeceshahay, Daahiro? Maba u malayn jirin be.
Haye, waa fiican tahay.
Haddaa muudkaaga jirana ma ituure, haddaan hadlana muud galmaayo dhehe. Marka waa yahay.
Hadda muu tuuray?
Adaa ituurano.
Haye.
Yaamudura hadduu ituur lama daaqada waxa saaran dhan madaxan ka wada taaban lahaaye.
Marka hadda anaa
Waa kala aqaanaa marka adi ituurtid, markay dadka ituuraanba waa kala ka saaban fahan.
Haye.
TikTok waa kuu sheegayaa.
Waa fiican.
Amaseyow.
Ah.
Lejanka soo wacaya mid laba ka dheh.
Ya yaa kusoo wacay?
Lejanka dhahaya.
Maxaa heshay? Lacag maxaa heshay?
Wallahi laakiin gabadha wejiga barara wallah.
Yaa la soo gabadha waa la soo waca.
Haa, mashquul ma tahay?
Ya.
Daahira Nambarkaaga yaqaanaan dadka, nambarkaaga ugu aruuray, adiga u dirnoo.
Mashquul ma tahay?
Anaaba u diray $20 hadda.
Iyo PayPal.
20 anaa kuusoo diray, fiiri.
Fiiri Deeqo, xisaabtana mataqaan gabadha miskiinta lacagta waa laga dhacaa, muuse laga dhici karaayo.
Magaca kugu qoran sheeg, nambarka magaca kugu qoran sheeg.
Waxaa u qoran Saare Yuusuf.
Sax waay.
Saare Yuusuf.
Lay soco, fiiri. Total lacagta inta haysta fiiri, total meeqa waay?
Waxaa i soo gaartay meel oo $40 ah iyo meel $1 ah iyo meel kaloo $1 ah iyo $5 meel ah.
$20 fiiri oo gabadha Ingiriiska iisu dirtaa kuusoo diray.
Waa $20 weli ma soo gaarin.
Qofaa muud saara, lambar kusoo darsadayaa gabadha, lambar kale ha kusoo dul qoranina.
Ah. Ka badan.
Ee 20-ka haddayba sheegtabe, 20-ka waaba sheegtay, lacagta tirinaysa ku darta 20-kee.
May kuma dirin, kuma dirin.
Waxay dhahay saddex meelood oo min 40 haddaa fahmaysiin.
Maya, 40
Ma dhihin, ma dhihin. $1 iyo $1 iyo $4 ku dhahday.
Okay.
Iyo $5 meel ah.
Ah, iyo $5 meel ha, okay.
47.
Laakiin qorsha soo sheegaya bishimii waa laqdaa baa
U malaynaa inaad 100 iyo xoogaa haysato oo aqoon 100 iyo xoogaa.
Maya, 100 soo gaarin. Wuu soo gaarin 100.
Sorry, sorry.
Haye, hala socdo, hala socdo, hala socdo, hala socdo, hala socdo, hala socdo.
Boqolka gaarsiiya, ku socda bobsiya.
Waayahay, waxaan rabaa caawa ninkii ma joogiyaa iisoo qabta oo reer Qalaf.
Adeer Daahir, ninkaas adoo xirin ha ka harin.
Fiiri, Zahro Yuusuf Xuseen iyada miyaa?
Haa.
Queendo, nin ma inta kusoo waca ku dhahay waqti ma haysaa?
Daahirow, Kuindoole aniga shalay ila joogtay maxkamadda tagaa eri dacweey. Way baqaysay, aabbe iga xirayaanay tiri, aabbeyaa laiga dhibaateynayaa. Saas ula socoyaa, way baqaysay inay kuu imaato ama ay dacwo furto.
Wax ku dhibaataynaya wax kula hadli kara male.
Marka anaa raali ka ahaay tiri, baahiyaan ii geysay, $100na waa ka qaatay tiri, wana iga dureen waxaysiisaa inaa u xayeysiiyo. Marka ani midaasaan bafahmi waayo.
Abay Makuhandadi karaan, waa kaa qaldan yihiin, dawo dooliga loogu
Odagay u baqaysa, aabaheeda u baqaysaa.
Miskiin waa.
Waxbaa ka
Odaga aabaheed.
Laakiin waraaq soy waraaq ma saxiix ma la dhahay miya meesha?
Ma jirto waxaas, xayeysiisa xayeysiiskaale xayeysiisa aa 100
Marka mudii gala, mudii gala intay waxaad ka helayso. Waxaan idiin sheegayaa arrin baa ka dhacday Muqdisho. Wiil yar baa la fuulay oo sawirradii la soo diray. Wiilkaasna dadkii dhalay waa baqayaan inay maxkamadda yimaadaan. Maxkamadda Soomaaliya waxbaa ka qaban weysay. Waa la hayaa wax kasta oo caddayn oo ku saabsan waa la hayaa. Wiilkaasi waxa lagu sameeyey qof lagu sameeyey oo Soomaaliya joogto ma jirto. Inta da'ismu yahay ma aqaano, laakiin dadka xalna waa ila hadleen, haddana hoosi jooga soo wacayaan, laakiin way baqayaan. Waxay la baqayaan ani ma aqaano soo sooyi dadkaas iyo cunuga xaquus la raadinayo.
Waa loo hanjabay, waa loo hanjabay, arrimo badanaa jirta, Daahiro.
Cunuga waa udeejiye.
Waxyaabo
Soo maa cunuga udeejiyen wey.
May. Hooyadiisa ah.
Udeejiyana.
Maya, ma iyana kufsaday sii baqaya haddana?
Cunuga udeejiyen waa lagu yidhi, dhagaha baa leedahay.
Okay.
Maya, maya, ma habartaa ehe, anaa fahansiina, luuqan kugu soo qoraya. Kor uga bax.
Habartaa udeejiyen miya?
Haa.
Daahir, see u baqaayaan ujeejeen inay Muqdisho ku baqaan ma ahane.
Maya, si xun aa loo gala cunuga, si xun. Nin weyna, nin weyn sawirkiisu hayaa ninka sawirkiisa.
Cunuga sawirkiisa ma aragtay? Futada dhan waxaa u malaysaa meel madfac ku dhacay, waa bohol waaye, waa duleeshaay, waaba o'oba.
Maya, Soomaaliya waxaa la iska dhaafniyo dalkaan niyo Ilaahay nabad ha nooga dhigaan leena maalin walba, laakiin aniga waxyaabaha cadaalad darrada socda markaan arkay waa shakiyey.
Meeqa jir waa cunuga, Daahiro?
Yah.
Meeqa jir waa cunuga?
Wallahi
6 jir miya mise 3 jir? 3 jir miya mise 6 jir? 3 sano inuu jiraan umalaynaya, 6 jir.
Subxaan Allah.
Sala Allahu calayhi wasalam.
Hadda adeer
6 jir miya mise 3 jir waaye?
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Sheekada cunug kaliya maaha, gabar iyo wiil waaye.
Yaa isku kala bixiyey xaafad ahaanta le noo sheeg, annagaa isku
Aabihii dhalay, aabihii dhalay.
Niyo
Aabihii dhalay.
Soy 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 isug soy soy.
Macalaa gabaraa ku jirta oo 3 jir mise laba jire?
Gabar waaye, gabar iyo wiil waaye, maxaa
Ingiriiska muu ka imaaday odayga?
Wiil iyo gabar waaye.
Fiiri, hal mar
Labada oday aabihii dhalay waaye.
Soy soy, aabaha Ingiriiska moo ka imaaday? Aabaha Ingiriiska moo ka imaaday?
Horta meesha kale Maxaa qaylada badan leh?
Ingiriisku ka yimid, haa.
Ah, waa maqlay sheekadaas, waa maqlay wallaahi, habeen dhan aan weynaaye.
Waa haya.
Soy soy, aabihii
Sawirkiisa ma tusiya, waa haya.
Aabihii waa u xayiran yahay, aabihii waa u xayiran yahay. Sawirkiisii wixiisa oo dhan Ingiriiska daba uga dhamaata umaleyn, laakiin weli waa xiran yahay. Haba lacag baa lagu kor laaluushayaa, ma fahanta? Maxkamadii waa ku guuleysan laada. Gabadhi waxaa lasoo siinayaa digline ambiilka la qaado.
Maxamed rasuul.
Hooyadii dhashay, ma fahanta? Haddana hooyadii dhashay waxay jirtaa 23. Odayga waa ka wen yahay, waa nin weyn oo oday ah.
Waa kiis aad u calool xumo badan waaye wallaahi.
Gabadha aada u yartaa, she's young waay gabadha, 23 years old waay.
Weyne, adiga goormaa maqashay arrintan? Aniga bil ka horaa maqlay.
Aniga waa maqlay, laakiin waxay ila soo xiriireen shalay, familkeedii ay ila soo
Xalay aniga ila hadlay.
Aniga bil ka horaa maqlay, kiiskana waa hayay, wiil iyo gabarna waaye.
Aniga galaba laakiin Daahir xalay habeena u ahayd.
Weliba dugsigu
Warkaas hadduu waxa maxkamaddaas soo gaari lahay una u bixi lahaa.
Adeer Daahir, weliba dugsiguu ka wadan jiray, dugsigu inta yimaado ka wadan jiray odaga labada cunug.
Macnaha odaga
Habartana wuxuu siiyaa, habartana daawuu siiyaa, way seexataa.
Daawo hurdo, haa, daawo hurdo.
Isuga isuga wax hal mar lama kufsamaya mise markastay soo jirta?
Mar
Abtigeed abtiyaa ku jiray, abti uu dhahayay, abtigaasna oo ah aabbaha kufsaday wiiluu abti u yahay, walaashiis dhashay, labadoodii wey. Wiilka walaa sawirka Daahir ahaa iisoo dira ku dheh, aniga buu ahayaaye.
Maya.
Wadankan baa
Ilaah aan qof u dirin.
Sawirkaas qof ha u dirin, qof ha u dirin, qof ha u dirin.
Kulli macalaa hooyada, kulli macalaa hooyada anaa haayo.
Wallaahi kiiskaas waa maqlay, intaasaan TikTok joogay, kiiskaas wuu iga ooyinsiiyey, weligay ma arkin wax lamid ah.
Hooyada, aabaha dhan.
Hadda wadankan la wada qoqaya waxuu ahaa niyo.
Soo aabihii ku yahay habarta xalaal ku qabina u mariyey.
Habarto ha haba meel kaloo ka keenay.
Macquul.
Aabuu samayn karaa.
Daahir meel kaloo ka keenay.
Adeer, xaaraan inay cuneenaa macquula.
Meel kaloo ka keenay.
Aha.
Ama habartaa si kale macnaha ilmaha.
Maya, inay xaaraan cuneenaa macquula.
Habartaa si kale ilmaha midhaa ku keentay.
Fiiri dadka iyagoo xalaal ah
Habarta hala fiiriya, habartaa ka daran ilmaha.
No, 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 no.
Xaaraan inay cuneen macquul.
Xun waaye saas.
Maya Daahir, hooyada kaniiniyo siin jiray, way seexan jirtay, kaniiniyo caanaha ugu shubi jiray, way seexan jirtay.
Ninka ilmaha yarkaa ilmaha yarkaa gadaashooda ka dhigay, habartaa ka daran. Waa baaba'da habartaas. Laannu wuxuu yaqiino weeye.
Ha, dhaqan uu bartay waaye.
Ah. Haddana waa dhalay lagu leeyahay, waa dhalay, suu ku dhali karaa?
Habarta waa loogu laakiin ilmaha yaryarka.
Wallahi USA dhalin habarta biyaha laga qaado.
Daahiro, waxaa waa ogaan doontaa.
Aniga ma aaminsanin in weladkaaga xalaasha ah oo qof waxaa ku samayn kara, maba iga dhacdhici kartaba.
Waa ogaan doontaa, sheekadan kuma eka ilmihiisa keliya, ma waa sheeko hore u bartay waaye, meesha uu ka yimidna kuwo kaluu kusoo sameeyey.
No. Kuidool macsalaam adeer, kuidool macsalaam.